Mudanayaal, 13-kii bisha waxay soo gaadhay warqad ka timi xafiiska madaxtooyada oo uu soo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku soo gudbinaya 18 xubnood oo uu magacaabay oo xilal kala duwan magacaabay. Mudanayaashaas, sidaad og tihiin, dastuurka faqradiisa qodobkiisa 53aad faqradiisa koowaad waxay dhigaysaa waxaa waajib ah qof kasta oo la magacaabo oo xil siyaasiga loo magacaabo in uu oggolaansho ka helo golaha wakiilada, haddii uu yahay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay'adaha dowladda, iyadoo la raacayo dastuurka. Qodobka 114aad faqradiisa saddexaadna waxay u dhigan tahay mas-uuliyiinta qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo si kumeel gaar ah xilka uma hayn karaan muddo ka badan 3 bilood ama 90 maalmood. 18-ka mudane ee mas-uuliyiinta ah, 14 ka mida waxaa la magacaabay 2dii bishii sagaalaad 2021, waxaana naloo soo gudbiyey 13-kii bishii 12aad 2021. Sidaa darteed muddada magacaabista iyo muddada ay soo gaadhay golaha waxa u dhexeeyey 103 maalmood, waxayna dheertahay 13 maalmood xilligii uu jideeyey dastuurku in golaha lagu horkeeno. Sidaa darteed waxaan sida uu qorayo xorosadka golaha qodobkiisa 44aad in guddoomiyuhu ku wargeliyo mudanayaasha mas-uuliyiinta ka soo gaadha madaxweynaha, oo wixii waktigoodu uusan meelmar ahayna uu ogeysiiyo inuu celinayo, wixii waktigiisu meelmar yahayna intuu ku wargeliyo guddiyadii lahaa uu qaybiyo. Waxaan idinku wargelinayaa in 18-ka 14-ka xubnood aan ku celin doono maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha koowaad 2021 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu dib magacaabis u soo sameeyo si waafaqsan dastuurka qaranka. Waxaan rabaa in afarta xubnood ee kale ee iyagu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo kala ah wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac oo lasoo magacaabay 1dii bishii 11aad 2021-ka aan u gudbin doono guddiga deegaanka iyo khayraadka. Labada xubnood ee kala ah Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga qandaraasyada iyo Axmed Xasan Ibraahim oo ah xubin ka tirsan komishinka maamul wanaagga, labadoodana aan u gudbin doono guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Xubinta lagu magacaabo Aamino Xuseen Maxamed Jaamac oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalahana aan u gudbin doono guddiga arrimaha bulshada. Afartaa xubnood haddii lahay idmo. Mudanayaasha kala ah Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka horumarinta maalgashiga, Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Ciise Keyd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka horumarinta biyaha, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda jirka awqaafta, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Khaalid Jaamac Axmed Ducaale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, gudoomiyaha baanka dhexe, Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdikariim Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Roodo Jaamac Cilmi Cabdille, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyo Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 14-ka xubnoodna aan idinku wargelinayo in aan insha Allahu tacaala madaxweynaha ku celino. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Iyadu markaa sida uu xeeroosaadka goluhu qorayo waa wargelin buu goluhu ku leeyahay. Waxaan noo maraynaa qaabkaa uu dastuurku jiray insha Allah. Taa waa ka gudbaynaa.